Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa.
Markii ra-iisul wasaaraha uu ku soo wacay oo aad la hadashay, ka waran, say noqotay?
Quraan saaran ku jiray.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay? Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waka waan kugu bishaareynayaa.
Filaaye.
Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka kana ahayd, maanta dhan buuq quraansaaraan ku jiray. Ila raalli noqo.
Markii ra-iisul wasaaraha uu ku soo wacay oo aad la hadashay, ka waran, say noqotay?
Quraan saaran ku jiray, codkaan xoogaa maqli waayey. Markii dambe oo ila yiri ra'iisul wasaarihii dalkan ahaa, markaasaan fahmay oo yiri wiilkaaga gaalinta galay. Wallaahi waxaan ku hadlayay wax kale waa kala gara waaye.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo Aad aan ugu farxay, maasha Allah.
Marka mustaqbal qurux badan u rajeynayna.
Mustaqbal qurux badan u rajeynaya.